Agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Somaliland ayaa magaalada Burco ee gobolka Togdheer ka daafuray tababar ku saabsan ilaalinta xuquuqda caruurta. Waxaana tababarkaasi soo qabanqaabisay Wasaaradda Cadaaladda Somaliland oo kaashanaysa hay-adda UNICEF, iyadoona tababarkaasi ay ka qaybgalayaan guddiyada xalinta khilaafaadka ee Wasaaradda Cadaaladda ee gobolka Togdheer. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Cadaaladda gobolka Togdheer, Cabdilaahi Jaamac, iyo sidoo kale agaasimaha waaxda caruurta iyo haweenka, Ismahaan Xaaji Dool, waxaanay ka warrameen ujeedada tababarkaasi.
Waxaa halkan inooga furmaya tababar ku saabsan cadaaladda carruurta. Waxaan soo dhoweynayaa wafdida ballaadhan ee uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladdu oo inala joogaa gobolka Togdheer. Waxaanu leenahay, agaasime, adiga iyo wafdida culuse kula socota ee UNICEF ka mid tahay, madaxda UNICEF, ku soo dhowaada gobolka Togdheer. Aad iyo aad baanu idiin soo dhoweyneynaa. Barnaamijka iyo tababarka aad wadaana aad iyo aad baa gobolka loogaga baahan yahay.
Aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxda UNICEF uu hogaaminaya country directorka Somaliland, Mr David. Maadaamaanu annaga wasaaradda cadaaladda nahay, gaar ahaan waaxdii haweenka iyo caruurta, waxaa maanta sharaf weyn noo ah in maanta tababar caruurta ku saabsan lagu tababaro guddigii xalinta khilaafaadka gobolka Togdheer. Laakiin maanta targetka aynu saarayna waxa weeye caruurta juvenile justiceka layidhaah ee gala xabsiyada, noocyada dembiyada ay galaan ama crimada ay galaan, sidii aad u xalin lahaydeen. Xeerarka adduunka marka loo eego, xeerarka caalamka internationalka iyo kuwa localka, maxay ka yidhaahdeen caruurtaas, sideebaa loola dhaqmayaa? Biidnillaahi kariim ayuu maanta baraha inoo dhigaya uu maanta idin bari doona.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Xasan Jaamac Xoday, taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer, Gaashaanle Jaamac Baade, ayaa Wasaaradda Cadaaladda Somaliland uga mahadnaqay tababarkaasi lagu dhiirigelinayo islamarkaana lagaga hadlayo xuquuqda caruurta.
Waa tababar ku saabsan xuquuqda caruurta iyo xalinta khilaafaadka. Aqoontuna waxay mar walba tahay, haddaad hal eray oo meelgalaca barato, halkaa eray wuxuu noqon doonaa qof biniaadmiga, qofka biniaadmiga ah mar kasta anfaca.
Aad baanan farxad weyn noogu tahay inaan maanta idinkala soo qayb galno in xuquuqda carruurta iyo khilaafaadku casharo ku saabsan oo aqoon isweydaarsi ah, oo qof waliba wixii tala uu hayo iyo wixii ku saabsan uu arko maanta in lagaga bixi karo waxyaabaha had iyo jeer carruurta u gaarka ah, in maanta inaynu halkan ku qabanno waa muhiimad weyn.
Agaasimaha Wasaaradda Cadaaladda Somaliland, Axmed Ow Xasan Aadan, ayaa dhankiisa ka waramay islamarkaana ku dheeraaday ujeedada tababarkaasi lagaga hadlayo ilaalinta xuquuqda caruurta.
Xarunta waxay iskugu jiraan madaxda xarunta ka shaqaynaysa oo clerkskiya, la taliyaa sharci oo adeegyo sharciyo bilaasha dadka siiya. Waxay iskugu jiraan cuqaashii oo iyaguna xali mataqaana aan usoo xulanay inay ka shaqeeyaan, inay kiisaska xaliyaan, culummadii oo iyagna cuqaasha ka mid oo tiimka educatorska ka mid a, haweenkiibaa iyagna kaga jira, saddex qof oo haweena, tiimkii wasaaradda cadaaladduna ku jirtaa, bahwadaagtii ciidanka asluubtuna way nala joogaan. Waad garan kartiin markaa muhiimadda uu tababarkani idiin leeyahay. Waxaanu darisnay reportadii ugu dambeysay ee aad soo dirayseen ee uu ka imanayay halkani. How many cases baa la galay, imisaa la solve gareeyey, imisaa mataqaanaa xalintoodu socotaa? Waxaynu ogaanay inay ugu badan yihiin kiisaskaasi, 70% ay yihiin kiisaska haweenka iyo caruurta. That is why, waana sababtaan usoo select garaynay tababarkan aan usoo dooranay. Marka sharaf naga mudan in markaanu tababarkan weydiisanay UNICEF ay markiiba naga aqbaleen, ay noo ogolaadeen, ay noo soo approve gareeyeen.
Khaliil Barraawraan, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Burco.